Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. War degdeg oo haatan soo dhacay ayaa sheegaya in wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea bayaan ay soo saareen, ayna si toosa uga yeesheen xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya. Ay ku sheegeen in dhowaan la qabanayo shir saddex geesooda oo ay yeelanayaan wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Waxay sheegeen in shirkaasi uu noqonayo mid si toosa hoosta looga xariiqayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed. Waxayna sheegeen Ethiopia inay duulaan qaawani xilligani ku tahay Soomaaliya, taasina ay tilmaameen badda Soomaaliya inay damac xoogan xilligani Ethiopiyaanku ka qabaan, iyaguna sheegay taasi inay noqotay mid aan marnaba suurtagalan iyagana u cuntamaynin. Soomaaliya oo xilligani dhexda u taagan khilaaf ba'an iyo sidoo kale arrimo xilligani culus oo ka dhex taagan Eritrea, Masar iyo sidoo kale Ethiopia. Amuurtaasi si weyn ayaan u faahfaahin doonaa iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo durba quus weyn ka muujiyay arrintani. Qodobka kalena sida weyn u bidhaamin doono, guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa ku wajahna saacadaha soo socda magaalada Muqdisho. Muxuu yahay socdaalkiisa magaalada Muqdisho? Muxuuse ku qutamaa? Maxayse xilligani tahay taageerada Midowga Afrika ay u muujin karaan dowladda Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta kooxda AS? Iyana si weyn ayaan u bidhaamin doonaa iyo sidoo kale waxyaabaha uu quseeyo safarkiisa. Labadaasi qodob ayaana si weyn u dul istaagi doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay kulan la tilmaamay in uu soo gabagaboobay ayna yeesheen wasiirada arrimaha dibadda wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea ayay war ka soo saareen shirka ay yeesheen, waxayna si toosa u sheegeen inay isku afgarteen in dhowaan la qabto shir saddex geesooda si toosana u dhex mari doona wadamada Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxay sheegeen in taasi ay noqonayso in hoosta laga xariiqo lama taabtaanna ay tahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, Qaahira iyo sidoo kale Casmara. Waxaa kale oo ay ka hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya iskaashi xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas, iyagoona sheegay in dal aan xilligani deganayn uu ku lug yeesho ammaanka iyo sidoo kale maamulka Badda Cas. Waxayna si toosa u sheegeen Ethiopia xilligani inaysan ka jirin deganaansho, waddan gudihiisii aana ka jirin deganaansho, inuu ku lug yeesho Badda Casna ay tahay mid xilligani qaribaysa xaaladda amni iyo sidoo kale xasilooni ee Badda Cas, iyo sidoo kale taasina ku sheegeen inay tahay mid aan marnaba dhacaynin. Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa la tilmaamayaa in dhanka kale ay muuqato khilaaf adag oo xilligani kala dhexeeya dowladda Ethiopia, inay si toosa u doonayaan inay ka daba tagaan Itoobiyaanka iyo sidoo kale dowladda Ethiopia inaan marnaba loo ogolaanin gaaritaanka Badda Cas. Arrintani ayaa la tilmaamayaa inay imaanayso xilli maalmihii ugu dambeysay dowladda Ethiopia la tilmaamay inay si toosa uga dhawaajisay gaaritaanka Badda Cas inaysan u baahnayn xoog, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu sheegay inay si nabad ah diyaar u tahay Ethiopia inay ku gaarto Badda Cas, uuna tilmaamay inaysan duulaan ku ahayn Eritrea, balse uu tilmaamay in arrimo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale wadahadal ay ku gaarayaan Badda Cas. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay tani u muuqato inay bartanka ka istaagtay khilaaf adag iyo sidoo kale xaaladda xilligani jaawareera, xilli hogaanka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqanayso mid marba dhinac u dabaalanaysa, iyo sidoo kale mid dowladda Soomaaliya la tilmaamay mas-uuliyiintoodu xilligani aysan go'aan rasmi arrintani ka qaadan karin. Waa sida xilligani ay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed amaba ka muuqanaysa siyaasadda dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan xilli ay isqabteen dowladda Ethiopia, Itoobiyana damaceeda Badda Cas ee banaanka soo dhigtay kadib markii ay heshiis la gaaratay Muuse, hogaamiye hore ee deegaanada Somaliland. Isafgaradkaasi oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay ku tilmaantay duulaan cad oo Ethiopia ay kusoo qaaday geega Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay raadiso xulufo ay si weyn ugu garabsato kacdoonka iyo sidoo kale hamiga iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani boobka ee dhal'aanta ee dowladda Ethiopia. Xilligaasi Soomaaliya waxaa gacmo furan kusoo dhaweeyey wadamada Eritrea iyo sidoo kale Masar. Labaduba waxay si toosa Soomaaliya garbeeda uga sheegeen inay difaacayaan damaca Ethiopia ee waalida iyo sidoo kale burburinta midnimada wadajirka Soomaaliya iyo sidoo kale gaaritaanka Badda Cas ee geyga Soomaaliya ee duulaanka ay ku tahay Itoobiyana uu noqonayo damac aysan taasi tahay midaan waxba ka jirin. Xilligaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda ayaa si weyn ugu riyaaqay, sheegay fagaarayaal kala duwanna ka xaqiijiyey in Masar iyo sidoo kale Eritrea ay difaacayaan midnimada wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, damaca Ethiopia ee waalida ee ku wajahna badeennana ay si weyn uga hortagayaan. Xilligaasi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay Masar iyo sidoo kale Eritrea saaxiibtinimadooda, garibsaagooda iyo sidoo kale nafurnimadooda inay tahay mid ay si weyn uga mahadcelinayaan, taariikhdana ay xusi doonto, marnaba aysan iloobi doonin.
Halkaa ayay u joogtay Eritrea iyo sidoo kale Masar. Maxaase dhacay? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya halkaa marka uu joogo Masar iyo sidoo kale Eritreana ay diyaar u yihiin tilaabo kastoo Ethoobiyaanku isku dayaan inay ku gaaraan badda cas ee Soomaaliya inay qaadayaan tilaabo iyaga liddi ku ah, ayna ku dagaalamayaan, ayna difaacayaan, dhabina ay ka ahayd sida mas-uuliyiintoodu marar kala duwanba ay xaqiijiyeen. Walow iyagu siyaasadaha ay isku hayaan Itoobiya ay jiraan, haddana dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay u muuqatay xulufadii saddex geesoodkeed ee ku jirtay inay si toosoo dhabarjabisay. Dhanka kale Itoobiya ayaa samaysatay xulufo kaloo iyadana saddex geesooda: Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya iyo Itoobiya ayaa iyaguna noqday saddex wadan oo kasoo horjeeda aragtida iyo sidoo kale qorshaha Masar iyo sidoo kale Eritrea iyo Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay Ismaaciil Cumar Geelle brogramin iyo sidoo kale ka dhadhicin badan oo dowladda Soomaaliya hoggaankeeda uu ku sameeyey dhanka kale in loo soo maray dowladda Turkiga. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa looga yeeray Ankara, isagoona gaaray Ankara ee dalka Turkiga. Halkaasi waxaa la tilmaamay Rajab Tayyip Erdogan oo si weyn u taageeraya aragti iyo sidoo kale qorshe halkaasi la tilmaamay inay la tageen Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti iyo sidoo kale abiga dalka Itoobiya, in lagu qasbanaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya in laga dhaadhiciyo inuu Itoobiya heshiis la gaaro iyo sidoo kale Itoobiya inuu u ogolaado gaaritaanka badda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan arrintaasi in lagu geliyo si sibiqa, sida ay xilligani qabaan siyaasiyiin badan iyo sidoo kale rugcadaaya badan oo xilligani Soomaaliyeed. Waxaase la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu qalinka ku duugay arrintaasi, iyadoona la tilmaamay inuusan si feejigan uga fakerin. Waa sida xilligan ay qabaan siyaasiyiin badan iyo sidoo kale dad badan oo xilligani ka aragti duwan qorshayaasha dowladda Itoobiya, sidoo kalena dareensan damaca Itoobiya ee taageerada ka helay Jabuuti iyo sidoo kale Turkigu inay noqon karaan mid markasta duulaan iyo sidoo kale dhibaato ku ah nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya intaba. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay waxyaabo yaryar inuu miiska saaray oo ay ka mid tahay in Itoobiya ay joojiso faragelinta iyo sidoo kale taageerada ay u muujinayso maamul goboleedyada isaga ka aragtida duwan. Arrimahaasi waxay noqdeen kuwo basiida marka la fiiriyo damaca iyo sidoo kale waxyaabaha waaweyn ee Itoobiya ay dalkeenu ka doonayeen. Abiy ayaana la tilmaamay inuu si deg deg arrintaasi ku aqbalay, isagoona Abiy gebi ahaanba diiday inuu ka laabto isafgaradkii uu la gaaray Muuse, una meesha ka saaro, una sheego isafgaradkaasi inuu raaligelin ka siinayo dowladda Soomaaliya. Shacabweynaha Soomaaliyeed haatan wixii ka dambeeyana Soomaaliya sidoo kale Itoobiya ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan isafgaradkaasi. Abiy waxaa la tilmaamay inuu jeebdamba agastay, balse uu diiday inuu bannaan ka soo dhigay iyo sidoo kale inuu raaligelin ka bixiyo intaba. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay culayska iyo sidoo kale aragtida xiisata inaysan dhaafisnayn dagaalka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland siyaasadaysan ee uu kula jiro ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale damaca doorasho ee sida weyn uga dhex guuxaya, ayaa la tilmaamay sida xilligan ay qabaan siyaasiyiin badan inuusan si weyn madaxweynuhu uga fiirsanin dhagaraha heshiiskaasi ku duugan. Madaxweyne Xasan ayaa heshiis aqbalay. Sidoo kale waxa uu tegay magaalada Addis Ababa, Itoobiyana uu ku tilmaamayay cadow duulaan kusoo qaaday dalkeenna. Waxaase la tilmaamay dhammaanba arrimahaasi. Dhanka kale madaxweyne Xasan tegitaankiisii Addis Ababa uu sidoo kale ka raaligeliyey Eritrea iyo sidoo kale Masar, uuna u sheegay Itoobiya inuu la hadlayo, sidoo kalena uu kala shaqeynayo arrimo badan oo nabadgelyada Soomaaliya, balse aysan jirin heshiisyo waaweyn oo xilligani qalinka lagu duugay. Balse waxaa la tilmaamay in Masar iyo sidoo kale Eritrea ay xaqiiqada ogaadeen markay arkeen Abiy Axmed uu ka degay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, caleemo qoyana loo luuxay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu sheegay in Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya yihiin laba dal oo deris oo walaala, wax kasta oo xilligani loo baahan yahayna lagu dhammaynayo miiska wadadalka. Waxaase la tilmaamay in Masar iyo sidoo kale Eritrea qorshahooda xilligan u muuqanayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay miiska uu soo saari doonaan laba daran mid dooro. Haddii aad Itoobiya iyo sidoo kale qorshaheeda xilligani aqbashay iyo gaaritaanka badda Soomaaliya, suurtagal ma noqon doonto arrintaas inaan ka aqbalno. Waxay saasi toosa durbo bilaabeen waddan aan xilligani xasiloonayn, iyagoona xilligani ku tilmaamaya Itoobiya inay tahay dal aan deganayn, dagaalla ka soconayaan iyo sidoo kale dhibaato baano ka taagan gudaha Soomaaliya, inaan gudaha Itoobiya iraade inaan la aqbali karin inay gaaraan badda cas. Arrintaasi waa marqaati madoonto, waana mid cad in gudaha dalka Itoobiya ay ka dagaalamayaan jamhadaha TPLF ee Tigreega iyo sidoo kale jamhadda Faano ee Amxaarada. Dhibaatooyin ba'anna ay xilligan u geysteen ciidamada dowladda Itoobiya gobolka Tigreega iyo sidoo kale gobolka Amxaaradana ay ka soconayaan dagaalo kharaar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada jamhadahaasi oo la tilmaamay inay xilligan u muuqanayaan inayba ka itaalroonaadeen kuwii dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba waxaa la tilmaamayaa, sidoo kalena saadaal xoogan laga bixinayaa sida dowladda Soomaaliya ugu suurtageli doonto madaxweyneheeda inuu isku hayo Masar oo dan kale geyga Soomaaliya dagaalada kula jirta Itoobiya, Eritrea oo xilligani dana waaweyn ee kale Soomaaliya dagaalada kula jirta Itoobiya, Itoobiya oo xilligani Masar iyo sidoo kale Eritreaba dagaal kula jirta, dana badanna kale geyga Soomaaliya. Waxaa la sugaa waa siyaasadda Villa Soomaaliya oo looga bartay inay tahay midaan deganayn iyo sidoo kale sida ugu suurtageli doonta Villa Soomaaliya arrimahaas inay isku hayso.
Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono, guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa gaaraya magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamaya gaaritaankiisa inay tahay booqasho rasmi ah, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in uu sheegi doono mas-uuliyiinteeda in Midowda Afrika ay ku taageerayaan Soomaaliya dagaalka xilligani Aas, iyo sidoo kale la tilmaamay dhanka kale Soomaaliya inuu ugu hambalyan doono dagaalka ay kula jiraan Aas, iyo sidoo kale nabadgelyada, xaqiijinta xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada ee geyga Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee xilligani ah in qodobkaasi uu yahayna waxaanu daawadayaal intaas ku sameynayna intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga. Sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa.